Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal meel kastoo daafaha adduunka joogtaan, waan isalaamay. Khayr badan baan rajeynayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Waxa aan insha Allah bal aan sir dul taagi doonaa waxyaalaha dhacdooyinka ee Geeska Afrika ka socda, gaar ahaan labadii maalmood u dambeysay ee Jabuuti ka dhacay. Baan rabaa inaan wax yar aan maaragtay aan kala hadlo dadka. Walaalayaal, waxa weeyaan sideedaba mushkila marka ay dhacdo, mushkilada lama baahiyo. Mushkilada waa la koobaa, meesheedaa lagu koobaa si loo xalliyo mushkilada, meesheedaa lagu koobaa. Laakiin mushkilada haddii la baahiyo oo la gaadhsiiyo yacna space weyn, mushkilada haddii la gaadhsiiyo, mushkilada ay way fidaysaa, dadka oo dhanna way wada saameyn, cidna kama badbaadayso. Mushkilada shalay Jabuuti ka dhacday waa mushkilo waxyaalo fara badan ay maad aragtay ay ka qayb galeen oo qayb ay ka yihiin. Waxaa qayb ka ah mushkilada galbeedka gobolka City ka dhacaysa, qayb bay ka tahay, iyadoo dhan mushkilada maahin. Mushkilo systemka Jabuuti uu ku dhaqmana qayb bay ka tahay. Mushkilo populationka amba dadku caadiga ee dadku ay yihiinna qayb bay ka tahay. Mushkilo kale oo waxaa jirto dad aanan rabin Jabuuti inay nabadgelyo ahaatana qayb bay ka tahay. Saddex afartaa group aniga marka aan maad aragtay yani aragtidayda aan maaragtay aan fiiriyey, afartaa qaybood baa mushkiladan qayb ku leh. Mushkilada Jabuuti shalay ka dhacday waxa weeyaan, waxaan nidhi mushkilada galbeedka gobolka City ka socoto qayb bay ka tahay, ma ahin mushkilada oo dhan. Mushkilo taliska Jabuuti iyo nidaamka Jabuuti leeyahayna qayb bay ka tahay. Mushkilo dadka caadiga ee populationku ay leeyihiinna qayb bay ka tahay. Mushkilo dad aanan securityga amba amniga Jabuuti aan raalli ka ahayna qayb bay ka yihiin. Afartaa qaybood baa maaragtay mushkiladan muxuu ahaa yaa ka ah, muxuu ahaa kote ka ah. Mid mid baa usoo qaadanaynaa walaalayaal. Qaybta koobaad, mushkiladan ee galbeedka gobolka City ka socoto waxay ka dhex socotaa labada qowmiyad amba muxuu ahaa qowmiyadda Canfarta ee Jabuuti degta iyo qabiilka Ciisaha ee Soomaalida ka mid ah ee Jabuuti dega. Labadaabay mushkiladana iyaga oo degaan halkaa maad aragtay muxuu ahaa mushtarik ku ah oo maaragtay wada dega oo maaragtay jaara iyay mushkiladan ka dhex dhacday. Mushkiladan markay dhacday, waxa weeyaan walaalayaal, in halkeega lagu muxuu ahaa lagu koobo oo sidii xal loogu heli lahaa laga wada shaqeeya ahayd. 3 sano ka hor mushkilada markay bilaabantayna waan ka hadlay. Waxaanan idhi in haddii hadda la gaari waayo oo dadka maad aragtay waxgaradka ee Ciisaha iyo dadka waxgaradka ee Canfartaay haddii ay tallaabo qaadi waayaan, mushkilada ay meel kastay gaadhi. 3 sano ka hor wallaahi iyaan mushkilada maalintay bilaabantay maalmo kadib baan kaga hadlay, barnaamij kaga hadlay. Qofkii videoyada wuxuu pagekaygu ku laami karaa, uu dhegeysan karaa. Haddii la gaari waayo mushkilada ay cid wallay saamaynaysaa, laakiin waa laga wada madaxa hoos loo wada foorariyey mushkilada inay soo gaadhaynba cid walla isku dayay. Laakiin maanta mushkiladay waxay saamaysay Geeska Afrika, gaar ahaan dadka deegaanada dadka Canfarta iyo muxuu ahaa Ciiso ay wada degan yihiin iyay wada saamaysay. Ka ay si toosa u saameynna maankiisa ayay saamaysay, maskaxdiisa ay saamaysay, ay saamayn ku yeelatay. Okay, mushkilada halkaa galbeedka ka dhacday waa inaan horta marka ugu horeyso si aad mushkilada xal ugu hesho waa inaad ictiraaftaa inay mushkila jirto, inay dhib jirto waa inaad ictiraaftaa, waa inaad oqoonsataa inay dhib jirto. Markaad oqoonsato dhib inay jirto, markaabaad xalka yaad keenaysaa. Laakiin haddaad iska ignorayso ood iska jaahil dhigto oo inay mushkila jirin aad iska dhigto, hamayse aad iska dhigto inaad mushkilada aad madaragtay sii huriso, waxa weeyaan mushkilada ay xal lama helayo. Waxa weeyaan mushkilada galbeedka gobolka Siti horaan hadal ugu celiyey. Waxaan idhi mushkilada halkaa ka jirto dad Soomaali ah oo maaragtay qabiilka Ciisaha ka mida deegaanada ay deganaayeen ay ku noolaayeen qarniyaal, muxuu aha qarni ay ku noolaayeen, ayaa waxa ay tabteen dhib bay sheegteen. Waxa weeyaan waxbay tabteen, waxbay sheegteen. Waxa weeyaan intii dhibta la odhan lahaa la dayi lahaa ee la odhan lahaa xal la raadin lahaa, waxa muxuu ahaa dhacay in statekii madaragtay iyagoo oonan afti laga qaadin haba waxba la weydiin qasab lagu hoosgeeyey.
In ciidankiisii iyo awooddiisii oo dhan isku geeyey, dadkiina laynayo, in ugu dambayn masaakarkii iyo dilkii iyo dhibaatadii iyo maaragtay wixii ka dhacay magaalada Garbaciise aan u wada joogno, wada daawanayn. Taa markay dhacday, walaalaha Canfarta waxaa laga rabaa intooda aqoonyahanka in mushkiladan ay ka hadlaan, ay maaragtay ay muxuu ahaa tacsi dadka u diraan, ay dadka muxuu ahaa Ciisaha ay qalbigooga maaragtay dejiyaan. Waa haddii dadku la rabo in yacni niyad wanaaggu waxa weeyaan dhinac kalaata badi kama yimaado, waa in labada darafba niyad wanaag ay muujiyaan. Waxaan daawanay ama aan aragnay qoraallo fara badan oo qadiyadda rag walaalaha Canfar ay ka qoreen, ay uga qoreen, oo weliba dad aqoon-yahana ma ahin, dad jaahiliin ah, dad muxuu ahaa yani under education hambays aqoon lahayn. Waxaan ka aragnay iyaga oo darafka ugu sarreeya taagan oo maad aragtay dhibaatadii masaakarkii halkaa iska ignoraynaya, oonan marna aanan odhanayn war dhib baa dhacday, wixii doonay ha ka dambeeyo, laakiin dhibtani waxa weyan inay soo laabanto maahan, sidaan u hor joogsan lahaa waa inaan ka fikirna. Inta taa la odhan lahaa darafka kalea la tegey. Okay, mushkilada ay waxa weeyaan, walaalayaal, waa in horta la ictiraafo, waa in inuu masaakar hambayse qix hamba dil hamba dhib inuu ka dhacay meeshan, waa inay dadkan muxuu ahaa dadkaay waa inay ictiraafaan, waa inay qirtaan in dhibaata ay dhacday. Dhibta sidee loo xalinayaa waa qorshe kale, laakiin horta ictiraafka iyo qirashada ayaa ka horreeya wax kasta. Waa inaad qirato in meeshan ay dhib ay dhacdo, waa inaad qirato. Haddaad qiran weydo, xal ma imanayo. Haddaad qiran weydo inaad ubad muxuu aha la gowracay, haddaad qiran weydo in waayeel la gowracay, haddaad qiran weydo in maaragtay in oday muxuu aha qof muxuu aha maatiya la dilay, haddaad qiran weydo, xal wuu adkaanaya, waa waxweyn hard buu noqonaya xal in la gaadho. Okay, taa marka la qirto, xalka kale in la raadiyo waa in dagaalka la joojiyo. Waan ku celin, dagaalka waa in la joojiyo oo dadka maatida ee dhulkoogii degan ee magaalooyinkiiga degan waa in dagaalka laga joojiyo. Anugu taa baan ku idhi mushkilada galbeedka gobolka City sidaa baan yaan ku leeyahay walaalaha Canfarta ee stateka Canfarta hamba dadka cuqaasha ee stateka Canfarta ka soo jeedo, sidaa baan ku leeyahay ee wax kala kasayo waa in halkaa la joojiyo. Okay, mushkilada ay halkaa bay ku koobnayd. Waxay ahayd in inta halkaa joogta ee dhibaatadu ka dhex jirto, in inta kale ee dibadda ka joogta ee labada qowmiyadood ka midna in si positive ay ula dhaqmaan oo ay ka qayb galaan dadkaasay ugu caawin lahayeen in xal waaro la wada gaadho oo dadkan ay raalli ka wada yihiin in la wada gaadho. Laakiin mushkilada ay waxaa dhacday, walaalayaal, in dadkeennu ay muxuu ahaa ay mushkiladu ay u soo naqliyeen hamba u soo guuriyeen Jabuuti. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa waa dadka Ciisaha iyo Canfarta ee Jabuuti ku nool inay mushkiladii Jabuuti u soo rareen. Okay, yaa bilaabay oo maad aragtay mushkiladan ugu horreynta muxuu ahaa bilaabay oo Jabuuti ka bilaabay? Taa anu walaa cidna maanta gacanta kuma fiiqayo oo ma garanayo cidda bilowday, inuu Ciise bilaabay iyo in Canfar bilowday, Jabuuti ka bilowday, cid aan gacanta ku fiiqaya ma garanayo. Waxaan sugaynaa wixii maad aragtay yacna baadhitaanka iyo wixii maaragtay jihooyinka madaxa bannaan ay baadhitaan ay soo bandhigaan yaa sugaynaa. Laakiin mushkilada Jabuuti waa imatay, iyadoo socotoo lugaynaysa imatay. Daas way baan arkaynay shalay dad qarni ka qarni halkaa wada deganaa, walaal ahaa oo wada noolaa oo jaar ahaa oo biyo isi siinaya oo biyuhu muxuu ahaa yacna wax wada cunayay, in ay isku wareegayaan, ay dhib ay abuurantay. Okay, dhibaatada abuurantay ee mushkilada ay maaragtay mushkilada galbeedka City ay ka dhacayso maxaa sabab u ah? Maxaa sabab u ah? Waxaan soo galaynaa dhibaatada labaad, taliska Jabuuti inuu qayb weyn uu ka ciyaarayo mushkiladan uu ka ciyaarayo. Siduu uga ciyaaraya, walaalayaal? Walaalayaal, taliska Jabuuti dadka in fara badan baa maskaxdooda waxay ku dooraysaa in taliska Jabuuti uu qabiil amba koox yahay. Taliska Jabuuti waa dad reer Jabuuti ah oo ethnic kasti leh, oo maad aragtay Carab leh, oo Canfar leh, oo maxaa ahay Soomaali leh, noocee doona ha lahaato, oo isugu tegay meesha. Waana talis, waana maamul, waana system. Systemkani waa systemka baday dadka meeshan ku nool, Canfar iyo Ciise iyo cid waliba ha haatee, waa systemka baday haraad, gaajo, muxuu ahaa foolxumo, wax kasta oo nolosha bini'aadankaai ay dhibsato systemka baday weeyaan. Waxaan anu aan shalay isweydiinayay awoodda Ciisaha iyo Canfartu ay isku heleen intaa leeg maxay ugu waayeen inay ku midoobaan siday taliskan iska dulqaadi waayeen? Maxay muxuu ahaa Canfarta iyo Ciisaha muxuu ahaa awoodda intaa leeg iyo baawarka intaa leeg isku helay, muxuu ahaa Arxibo dhexdeeda iyo Xayaabley iyo maad aragtay isku helay, ee booliiskii uu ku dhex daalay, masaakiintii booliiskii ay ku dhex daaleen, Maxay awood ugu waayeen in haraadka iyo qaxa iyo gaajada iyo wax kasta oo maaragtay biniaadanka dhibo taliskan 44-ka sano sidaa u cidhiidhiya, maxay u waayeen inay awooddan u mideeyaan si ay taliskan meel u dhigaan? Waxaan walaalayaal nii sheegaynaa waxa weeyaan caqligeennu inta badan ma shaqaynayo, inta badan ma shaqaynayo. Waxa weeyaan mashaakilkan taliska Jabuutina qayb buu ka yahay. Wuxuu qayb uga yahay because isagu waxa weeyaan hodhow wuu isku kiindayn. Marka uu arko inaad madaragtay aad isdaynayna, waxa uu ka helay weyaan uu adduunka ka iibinayo. Uu leeyahay meeshan Ciise Canfar baan kala celinayaa, amba Soomaaliya Canfar baan kala celinayaa oon kala xajinayaa. Dadkan haddaa isku sii daayo way isla maranayaan. Saa darteed meeshan amnigeega annagaa naqaano sugayna. Taliskan taa qorshaha buu qorshe ka dhigtaa, uu dadka maaragtay adduunka ka iibiyaa. Iniguna ininka oo wada haraadayo oo site mistaker muxuu ahaa gala oo Waraabiley gala oo maaragtay Tajoorro ku haraadan oo Cali Sabiix ku haraadan oo Holhol ku haraadan oo Carta ku haraadan oo maaragtay yacni Belbelo ku haraadan oo Kaartaseeda ku habaadan baa waxaad maskaxdiina gashay in aad maaragtay ininku isdishaan, ininku inaad maaragtay aad maaragtay aad isbuuqisaan. Waxay ahayd in caqliga la keeno: war dadka xaggaa isku laynaya waa dadkeennii, xaggana waa ku wada noolahay, soo maahayn? Haa, sideen rabna, sideen mushkiladan u xallinaa, sideen maaragtay uga qayb galnaa positivekeyga, xalkeyga sideen uga qayb galnaa, sideen dadkan isugu keennaa, sideen ugu qasabnaa in dadkan dagaalka la joojiyo oo wada hadal iyo face face laysku soo dul hor fadhiisto oo maaragtay aan ka shaqayn lahayn, sideen maaragtay aan uga wada shaqaynaa? Wallaahi way karaysaa. Waxaan aaminsanahay dowladda Jabuuti habayso dadka reer Jabuuti inay karayaan, hadday dadka inay rabaan inay nabadeeyaan oo cadaalad ay ku kala kuraan inay karayaan. Laakiin waa goortay? Waa goorta dadku ay daacad yihiin. Waa marka ay dadku in dadka cadaalad lagu kala saaro oo maaragtay Canfar iyo Ciise meesha isku hayo galbeedka in lays hor keeno oo maaragtay la dhexdhexaadiyo si cadaalad ku dhisanta, way karayaan. Iyaga oo dad baa odhanayo dowladda Etoobiya meesha ka talisa, Jabuuti kama taliso. Waa run, Jabuuti kama taliso, dowladda Etoobiya ka talisa, laakiin Jabuuti waxay ku leedahay awood aan caadi ahayn bay ku leedahay meesha. Run ha isku sheegno, because dadka xaggaa degan ee Canfarta iyo dadka xaggaa degan ee Ciisahay waa dadka halkan degan Jabuuti differ. Waay haddaanan awood muxuu ahaa cilaaqaad hamba relation hadduu jirin, waay mushkiladu Jabuuti ugu soo guurtay? Waay mushkiladu Jabuuti u imatay? Waay maaragtay muxuu problemka Jabuuti yimid? Because dadka meesha degan waa dadka halkanna degan uun, waa iyagii uun, waa isla iyagii uun. Marka isla iyagii uun inay isla iyaguun mushkiladooda xalliyaan bay ahayd. Marka that's why baa taliska Jabuutina wuxuu rabaa in uu nigu mashquuliyo wax kala ood ininku isdishaan, ood maaragtay Canfar iyo Ciisa isdilaan, ood muxuu ahaa Belbele isku dilaan, oo Calisabix muxuu ahaa Tajoore isku dilaan, oo maaragtay meel kasta la isku dilo. Marka see rabnaa? Waxaan rabnaa in Canfar iyo Ciise in ay caqligoogu shaqeeyo, in garaadkoogu shaqeeyo. Awoodda aad isku hesheen inaad idinku isku dishaan waa inaad u heshaan taliska bilaa biyo niga dhigay, bilaa shaqo niga dhigay, bilaa nolol niga dhigay, bilaa ikhtiyaar niga dhigay, bilaa maaragtay niga qaaday maskaxda iyo dadnimadii niga qaaday. Waa inaad maaragtay aad maskaxdiina ku fikirtaan sideen problemka xaggaa ka socda u xallinaynaa. Qodobka koowaad ee muhiimkaa een sheegayo waxaa laga rabaa walaalaha Canfarta ee maaragtay mas-uuliyiinta iyo suldaanada Jibuuti ee maaragtay muxuu suldaan Tajoore iyo Raaxayte iyo Goobacad, waxaa laga rabaa inay mushkiladaa dhex galaan. Waxayna ku joogsanaysaa in ay stateka Canfarta ku qasbaan, ay yidhaahiin: "War joojiya dagaalka, dadka dagaalka ka joojiya oo maaragtay ciidanka ka saara oo dadkan maaragtay duulaya joojiya. Dadkani dhulkoogii bay degan yihiin, dhibaatay sheeganayaan. Dhibaataday sheeganayaanna waa inaan maaragtay annaka oo suldaana waa inaan dhex gallo oon xallino oo cuqaashii iyo ogaaskii Ciisaha iyo wixii mushkiladii la xalliyo oo laysku wada tago oo lays afgarto." Waana la xallinayaa, waa absolutely waa la xallinayaa. Haddii halkaa aan qaadi weyno, tallaabada qaadi weyno, dhammaan waxaa la wada socdaa in laysdilo. Haddii laysdilana, taliska 44-ka sano gaajada iyo haraadka iyo baahida nibaday uu nisii maamuli, wallaahi uu nisii maamuli. Ka Tajooro ka soo mudaharadana madaxu ee maaragtay iswaalwaalana madaxu xabad kaga toogan, ka Belbele ka booraan madax isagu he don't care. Ciise, Canfar, Carab, jin isagu uma kala socono. Isagu waxaan waa system, waa system dictatora, he don't care. Maad aragteen mushkiladaha intaa leeg ee waddanka ka dhacaya ee dhibaatada ka dhacaya? Caqligoogoo keliya hata waxay adeegsadeen markuu wasiirka muxuu ahaa arrimaha gudaha u hadlay waxa la dhahaa force, awood baan wax ku qabanaynaa, sidan baan odhanaynaa, muxuu ahaa ka wax dila waan xidhaynaa, ka soo baxa waan xidhaynaa, ka wax waan xidh. Weli solution oo dadkan ay ku dhex galayaan ay leeyihiin: "War okay, war waxaan dhibaatadan way jirtaa, sideen u xallinaa?" Waa in maaragtay maskaxda laga shaqaysiiya, soo maha? Marka iyagu way garanayaan Sida Ciise iyo Canfar loola tacaamule, loola shaqeeyo way yaqaaniin, waayo 44 sano Ciise iyo Canfar iyay maamulayeen, ay gaajo iyo haraad ku maamulayeen, ay baahi ku maamulayeen, oo ay ku maamulayeen, muxuu ahaa, foolxumo ku maamulayeen. Way garanayaan inta, muxuu ahaa, maamushina way garanayaan. Waa Ciise iyo Canfar iyo, muxuu ahaa, ragga dowladda iyo awoodda haystana waa Ciise iyo Canfarun. Iyagu way heshiis, iyagu way isgaranayaan. Ininkana masaakiintana sida nidila waa la garanaya. Marka haddaba waxaan rabnaa in caqliga ka soo guurno, inaan ka guurno. Aniga ninka Canfariga ama ninka Ciisaha ee Xayaable ila degan muxuu ii dhimay? Muxuu ii dhimay? Muxuu igu sameeyey? Muxuu waxa uu igu sameeyey waa maxay? Weyn halkan baan wada degannahay, koronto la'aan baan wadannahay, waxa weyan bilaa shaqaan wadannahay, waxa weyan baahi baana wada haysa, biyo la'aan baan wadannahay, wax kasta oo maaragtay waan ka simannahay. Marka waxa uu igu sameeyey waa maxay weyan? Wuxuu igu sameeyey ninka Canfariga ama ninka Ciisaha waa maxay weyan? We understand, waa inaan fahanno waxa weyan muxuu igu sameeyey. Laakiin arrinta galbeedka Siti ka socota waa kiis kale, waa qadiyad kale, waa qadiyad dad meel deganaa iyo dad kale oo jaar aha ay isku haystaan. Si cadaalada waa inaan u kala saarno, waa inaan dhex gallo oo nidhaa dagaalka hala joojiyo, kadibna xal waa in la raadiyo, waa in solution la raadiyo. Laakiin haddii mushkilada xaggan kale aan u soo naaqlino, who is yaa faa'iidi, yaa ribxiga heli, yaa maad aragtay cidda faa'iidita waa cidda faa'iidada hesha waayo weyn. Waa inaan fahanno waxa weyn qadyadan cidda faa'iiday. Cidda faa'iiday waa laba group. Waa inaan fahanno laba group. Waa taliska Jabuuti maamulo oo isagu maaragtay sii cimri dheeraysanayo oo odhanayo meeshan dad sida xoolaha isku laynaya iyaan ku haynaa ee xajiya oo maad aragtay oon ka ahaynayna adduunka. Waa kow. Qolada labaad waa qolada galbeedka isku laynaysa ee maaragtay dagaal ka socdo. Waa qolo dhulka laysku laynaya damacsan oo Itoobiya la yidhaah oo damacsan oo Canfarna aanan naxariis u gelayn, Ciisena naxariis u gelayn. Marka waa inaan fahanno Ciisii Canfar haddaan rabna inaan hore u dhaqaaqno oon rabno mushkiladeenna inaan xallino, we stop, waa in dagaalku joogsado. Jabuuti safety weeyaan, nabadgelyo weeyaan. Talisku wuxuu doonay ahaado, ha xumaado, dhibaatada, laakiin dadku safety iyo nabadgelya ku nool yihiin. Marka inaan dhibaato abuurno waxa weeyaan maahin wax saxa, wax maaragtay xikmad ku dhisanna maahin. Kow, qolada saddexaad ee rabto Jabuuti in maaragtay yani qadyadan mashaakilka shalay dhacay qayb ka noqotay waa qolada propagandada iyo dadka aanan rabin Jabuuti in ay nabadgelyo ay noqoto. Waa dad niga awood weyn, run ha isku sheegno, waa dad niga awood weyn, Ilaahay baa awood leh, niga dhaqaalo badan, niga maad aragtay muxuu ahaa oo leh interest Geeska Afrika ka wata oo ku fikiraya kambaniyaashooda iyo lacagtooda iyo qorshayaashooda iyo waxay soo saareen inay Geeska Afrika ka fuushaan. Wallaahi way niga awood badan yihiin. Waxaa ku jiro dowlado budgetka maxaa ahayde ay isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa one day in Jabuuti ay muxuu ahaa one year ay isticmaasho iyaa ku jiro oo qorshaha ka qayb galay. Waxaa la adeegsanayaa dad baa la adeegsanayaa. Marka yandarsaa waa inaa fahantay. Waxaa la rabaa in maad aragtay boorashaa Jabuuti in shutdown laga dhigo, in shutdown laga dhigo, kadibna in maad aragtay waa run inkastoo yani boorasha Jabuuti markaan leenahay dadka reer Jabuuti dan kuma qabaan hadda, laakiin waa wax dhisan oo hanti maguuraan oo reer Jabuuti ay leeyihiin. Marka berri haddii shutdown laga dhigo, waxa weeyaan halkee faa'iida jirta? Haddii waxa ay baaba'aan, soo dhibaato Jabuuti oo dhan gaadhay soo maha? Marka waxaan rabnaa in caqligeennu shaqeeyo. Xaggee u shaqaynayn caqligeennu oonu shaqeeyo? War waddankeenna annakoo ilaalsanayno, annakoo oo isku duuban, waa inaan taliskana aan sideen uga hortegi lahayn u joojin lahayn waa inaan barno. Taliska Jabuutina isagu ta uu rabo waa taa weyn. Haddaba sideen rabnaa inaan maad aragtay aan u joojinno dhibaatadan? Waxa weeyaan interest baa la leeyahay. Dowladda waxaa shaqaynayo mashaariic waaweyn baa shaqaynaysa ood ininkuna aad maaragtay war u hayn, ood in badan oo annaga namida ay la socon oo masaakiina ay la socon. Mashaariicdaay way shaqaynayaan, diida hamba doon, adu jeclo hamba ha jeclaan, laakiin way shaqaynayaan. Haddaba sideen rabnaa in aan dhibaatadan u yarayno, u joojino? Ta galbeedka Sitina sideen u xallinaa? Waa waxaa laga rabaa. Wallaahi horaan u sheegay, tallaabada koowaad ee galbeedka Siti xalku ka imanaya waa weeyaan waa Canfarta weyn, waa Canfarta oo tallaabo qaado. Waxaan sidaa u leeyahay oon ugu celcelinaya hadalka because waxa weeyaan iyaga ayaa dagaalka bilaabay. Walbaadi adlan baa la yidhaha qofka dagaalka bilaabay iyaa dulmka bilaabay. Dagaalka waxa bilaabay waxa weeyaan waa stateka dadka Canfarta weeyaan. Marka dagaalka inay joojiyaan, kadibna waa in xal la gaadhiyo. Laakiin dadkii oo la dilayo oo la laynayo oo dhibaato maaragtay lagu hayo, waxa weeyaan xal lama gaadhi karayo. Marka si dhibaatadan ay noo saamayn, Reer Jabuutina waxaan ka rabnaa inaan si positive oo fikirno. Waa inaan rabnaa, waa inaan war dhibtan way jirtaa, seen u xallinaa? Canfartuna kuwooga maaragtay suldaanada iyo kuwooga aqoonyahanka iyo kuwooga waxgaradka waa inay push gareeyaan stateka Canfarta ragga maamulo, waa inay push gareeyaan aqoonyahankooga, waa inay push gareeyaan, waa in maaragtay ay u kaxeeyaan xagga nabadda iyo nabadgelyada, waa inay u kaxeeyaan. Kuwa Ciisuhuna waa inay u push gareeyaan Ciise xagga nabadgelyada. Mushkiladana dagaalka marka la joojiyo, xal waa in la raadiyo. Dhulkan waa in xal loo raadiyo, waa in maaragtay dadka laakiin dagaalka laga joojiyo. Taay waa in maaragtay Ciise Canfartu isla fahmaan. Arrinta ugu dambaysaan raba inaa maaragtay rabo in mushkilada waxaa ka qayb galayo mentalka iyo qaabkaan u fikirno. Wallaahi qaabkaan u fikirno dhibaato weyn buu yahay. Dhibta uu yahay waxa weeyaan, waxaa soo kacaya rag, dad baa yaa ku hadaaqaya yaa Ciiseyte, Ciiseyte, Canfari, Ciiseyte, Canfari, Ciiseyte, Canfari, Ciiseyte, Canfari. Walaalayaal, how many years ba Ciisu iyo Canfartu isdilayeen? 3 sano oo ku dhan galbeedka way isku dilayeen. Waa laysla baaba'ay. Imise wiil baa dhintay? Imise family baa qaxay? Imise ciyaalaa dhintay? Imise xoolaa burburay? Imise dad baa dhintay? Marka how to solve a problem? Problemka saan u xallinaa? Problemka waa inaan xallino. Waa in dadka Ciisaha ee aqoon-yahanka waa inay hadlaan, waa inay hadlaan, waa inay maad aragtay dadka Ciisaha ee waxgaradka waa inay hadlaan, dadka Canfarta ee waxgaradka waa inay hadlaan. Dhibaatada waa inay ictiraafaan, waa inay mushkila inay jirto ictiraafaan. Waa in dadkii meesha lagu dhibaateeyey cadaalad waa in loo raadiyo, waa in cadaalad loo raadiyo. Haddii cadaalad aan u raadin, sideen rabnaa inaan maaragtay u wada noolaano? Sideen rabta, sideen nolol fiican u iman? Haddaanan rabin inaan cadaalad ka shaqayno, sideen nolol fiican u iman? Waxa weeyaan berri, waxa weeyaan mushkilada hadday sii socoto, wallaahi waa war horaan sheegay, hadday sii socoto maanta ti Belbele ka dhacdaa sheegaysiine, waxa weeyaan 100 massacre baa dhici doono. Waayo qof dadkani waa dad isku xidhan, waa dad adeer, abti, muxuu ahaa, ehel, jin isku wada ah. Annaku dee ma abuurin, Ilaahay baa abuuro sidaa ka dhigay. Kalaatana mas-uul kama, Canfaro kalaatana mas-uul kama. Safetygu Jibuutiyaanka oo dhan baa mas-uul ka ah, waana mas-uuliyad qof kasta oo Jibuutiyaana madaxiisa saaran. Waxa weeyaan taliska ha eegin, laakiin safetygu taliska uu ka sarreeyaa, qof adiga uu kaa sarreeyaa, Canfari, Ciise, Carab, Soomaali, jin, waxa doona haw, cid walli safetygu ka sarreeyaa. Nabadgelyadana waxa weeyaan waa cid wallay ka sarreysaa. Cidda dhibaato nigu wadana waa inaad gacanta ku fiiqdaan, waa inaad sheegtaan, waa inaad tidhahaan waa kan jooji, adu waa tidhaha jooji. Laakiin haddii aad maaragtay aad isdishaan, dee cidna faa'iido gaadhi mayso. Cid raabix dagaalkan ku ana ma jiro, kaa galbeedkana cid raabixa ku ah ma jiro, laakiin waa isdilaynaa. Mushkilaa jirto, mushkiladaa ilaa la xaliyana xal lama gaadhay. Mushkiladaana waxaan rabnaa inaan inteenna waxgaradka iyo inteenna aqoonyahanka iyo inteenna dhaqaala haysato inaan ka wada sii wada jeesanno, qaarna ay noqdaan hiilin ay galaan, ay u hiiliyaan muxuu ahaa cid ay ka soo jeedaan, qaarna aan ka sii wada jeesanno. Laakiin waa inaan runta ka sheegnaa wixii jiro. Dhulkani dad baa degan, dhibaatay sheegteen, state baa maad aragtay qasab lagu daray, dhibtay sheegteen. Stateka dagaal in la laaya maaha. Sharci ku siiyey inaad qof biniaadana disho ood ku tidhaa kule war waxaan baan anu rabaa oonan dagaal kuu sidan? Waxaan arkayey walaalo qorayo dadka halkaa degan ciidan ma leh, askar ma leh, waa dad shacab oo magaalooyinkoogii iyo baadiyahoogii degan. Dadka magaalooyinka iyo baadiyaha degan ma askar soo daro ilaalinaysaa jirto? Ciidanka kililka Soomaalida ha gelinaa layidhi oo halkaa ha dhaafina. Marka dadka inaan la laayo, stateka Canfartu inuu laayo, sharciga siiyey baan weli hadda isweydiinaya. Stateka Canfarta la yidhi waabad ka tirsantihiin, sharciga in dadkan la xasuuqo oo magaalooyinkoogii la gubo iyaa siiyey? Keliya hata iyagu waxay leeyihin war sharciga Itoobiya hana noo eego oo xuquuqdeeda ha la ictiraafo oo waxaan leenahay ha la ictiraafo, intaa bay leeyihiin. Marka adigu inaad disho sharciga ku siiyey? Marka mushkiladana wallaahi way saamayn doontaa, cid wallay saamayn doontaa, sheekh, shariif, caaqil, ogaas, jin, oqonyahan, wax cid wallay saamayn doontaa. Waayo waa waxa weeyaan dhiigga isma bedelo, dhiigga qofka biniaadanka ku jira isma bedelo, dhiigga qofka biniaadanka ku jira isma bedelo. Ilaahay baa ku abuuray. Marka uu arko dad dulmi lagu hayo oo la dulmayo, waxa weeyaan dabiirkiisu u dhaqaajin, hamba si qaldan ha u dhaqaaqa, hamba si qaldan si sax ha u dhaqaaqa, laakiin uu dhaqaaqi qofkaay uu dhaqaaqi. Ikhtiyaarka inuu qofku inuu si saxa u dhaqaaqo iyo inuu si qaldan u dhaqaaqo, ikhtiyaarka isagaa dooranayo, laakiin qofku uu dhaqaaqi. Marka daad baan rabnaa in maaragtay in mushkiladan solve loo helo.
Mushkiladana in Jabuuti loo soo rarin. Jabuuti haddii loo soo rarana, wallaahi walaa Canfar baa guul gaadhaa, walaa Ciisaa guulaystaa. Meeshaa waxa weeyaan Canfar iyo Ciisa waa isla riiqmayaan. Marka dowladda Jabuutina waxaan ka rabnaa in mushkiladan ay, muxuu ahaa, aynan sii hurin, ay qayb xalka ka noqoto. Waan ogsoonnahay dowladdu iyadu waxay isticmaalaysaa waxa la yidhaha yacni mantiq alquwa, awood baan leenahay, waan muquuninaynaa, walaa Canfarigeyga walaa Ciiseyga, ninkii iswaala madaxa ka toganaynaa. Okay, laakiin mushkiladaa jirto. Mushkilada hadday sii socoto, ma maalin kastaad madaxa un qof ka togan? Ilaan berri ba qola kalaa soo kici. Shalay hadday dad isku dhaceen, berri haddii masaakar kale dhaco, dad kaloo cadhoona way soo kacayaan. Haddana ma madaxa laga toogan? Ma toogishaa? Ma toogtaa soconayso? No, waa inaan xal raadinaa. Aad baa u mahadsantihiin, waan.